Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imaan doona istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waa isku soo noqon doonaa, balse marka hore waxaad ku soo dhawaataan qadar adeega bulshada ah.
Dahabshiil, Dahabshiil Group. Muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhnayd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horrayn. Noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacdadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule. Haddaba guulaystayaashu waa macmil inaad ka mid tahay macaamiisha ku xidhan shirkadda Dahabshiil Group. Waa inaad isticmaasho adeegyada kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group, sida simikaadhka Somtel, adigoo si joogtaa ugu isticmaalaya ku shubashada hadalka.
Macmil waa inaad isticmaashaa adeega eDahab una isticmaashaa adeegyada sida ku shubashada iyo hadalka iyo xawilaadaha dibadda oo lagaga soo diro iyo weliba isku sarifka lacagta doolarka iyo kaashka.
Sidoo kale waa inaad macmil isticmaasho akoonka Dahabshiil International Bank. Haddaba hore u soo gaar macaash oo muraadso iyo shirkadda Dahabshiil Group.
Bright Home Appliances Limited. Haddii faranjeer istaago ama raashinku isdoorsho, asalka meeshaad ka keentay waxbuu ahayd aan yarayn. Sariirta isdoorisiyo fadhigoo xumaada ayaa sababa khilaafkii reerka, eygaana xalkii qoyska. Bright Home Appliances ayaa ummadii u keentay qarniyaal agab ay sugaayeen. Amaad shiidaa bambaay, cambe iyo saytuun udgaaya, amaad garan weysay sariir iyo fadhi tayo leh, ayar Bright Home ka soo iibso. Kambaniga qalabka guryaha ee Bright Home oo iibiya noocyada kala duwan ee qalabka guryaha ayaa bulshada Soomaaliyeed u keenay sariiraha jiifka oo tayadooda aad u sarreysa iyo weliba fadhiyo casri ah oo naqshad cusub oo u sameeyey kambaniga Bright Home Appliances Limited. Weliba ku darso, dadka ugu horeeya qiimo dhimis aad u weyn ayaa loo sameynayaa. Waxaa kale oo intaasi ku dheer farijeero casri ah, ku karka cuntada, qalabkii qurxinta guryaha, makiinado cusub oo cabitaanada si fudud kugu shiidaya iyo weliba agabka maqaaxida loo isticmaalo iyo adeegyo kale. Kambaniga Bright Home waxa uu sameeyey hadiyado qaali ah oo la siin doono dadka ugu horeeya ee wax ka iibsada. Waxaana intaasi dheer in qof kasta oo wax ka iibsada si bilaasha lagu geynayo gurigiisa. Weliba xiritaanka qalab kasta oo aad ka iibsato kambaniga Bright Home waa lacag la'aan. Faahfaahintaasi dheer booqo kambaniga Bright Home oo xaruntiisa cusub ee ku taalla xaafadda Islii magaalada Nairobi, wadada 10 Street, ka soo horjeedka baarka Casino, ama ka wac teleefanada emailka shaashada ku qoran.
Baqshaad xidhano bugtidhaado dhallaanku bartaan u beeraqaya. Baqshaad xidhano bugtidhaado dhallaanku bartaan u beeraqaya. Baranchokobin, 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 chokobin, chokobin, baranchokobin, chokobin, chokobin, baranchokobin. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Baranchokobin, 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 chokobin, chokobin, baranchokobin, chokobin, chokobin.
Gurigii loo riyaaqee dadku ay isku raaceen inuu yahay raasamaal jira, raamaa kuu hirgelise hee.
Kaalay raadso oo gado guriga Marina Heights Apartment oo ah guri casri ah oo aan horey looga dhisin magaalada Nairobi ayaa waxaa ku hirgelisay shirkadda caalamiga ah ee guryaha Rama Homes Limited. Waxa uuna ku yaala xaafadda Bakalan. Guriga Marina Heights Apartment ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, iyadoona qol walba uu leeyahay musqul u gaar ah, laba baakin, laba wiish, ceelbiyood, matoor iyo weliba barkadii dabaasha. Gurigani ayaa waxaa laga hirgeliyey meel aad ka helayso wax walba oo ku xeeran nolosha, sida masaajidka weyn ee xaafadda Bakalan, mallka Diamond Plaza, dugsigii Qur-aanka, goobtii caafimaadka sida hosbitaalka Aga Khan. Haddii aad u baahato xaafadda Isliina, waxa aad ku tegi kartaa wax ka yar 5 daqiiqo. Haddaba waxaad gurigani ku booking garaysan kartaa lacag dhan 100,000 oo lacagta Kenya ah oo u dhiganta $1,000, adigoona lacagta ku bixin kara 6 sano. Waxaadna bil walba bixinaysaa lacag u dhiganta $1,000, wax dulsaar ahna ma lahan. Haddaba booqo xafiiskooda uu ku yaala xaafadda Bakalan, dhismaha West Bonti Plaza, dabaqa shanaad, ama kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
SBI Coca Cola waxaanaad ka helaysaa 300 ee mililitir iyo 500 ee mililitir oo caagad ku jirta. SBI Coca Cola.
জানি না, মানি না, যত বাটারফ্লাই ভালো লাগে গান, তাই গলা ছেড়ে গাই। প্রাণ আইস মজা পাই তাই খাই। প্রাণ আইস মজা পাই তাই খাই। প্রাণ আইস মজা পাই তাই খাই।
Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu qaabilay wafdi ka socday wadanka Itoobiya, waxaana wafdigaasi hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu shaaciyey inuu u tartamayo mar labaad xilka madaxtinimada ee maamulkaasi, waxaana kulan uu la qaatay baarlamaanka maamulkaasi, wuxuuna ka codsaday inay codkooda siiyaan. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey warbixin ay dhowaan soo saareen guddiga dabagalka hantida dowladda oo ay ku sheegeen in dhul sharci darre ah la siiyey shirkadda Dahabshiil. Wararkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah kadib markii ay shalay duntay buundo ku taalla magaalada Genoa ee dalka Talyaaniga ayaa waxaa isu soo taraya tirada dadka ku dhintay buundadaasi duntay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno, kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu qaabilay wafdi ka socday wadanka Itoobiya, wafdigaasi oo hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkani Jabuuti waxaa inooga soo diray wariyahayaga Xuseen Cumar.
Kulanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wafdiga waddankaasi Itoobiya oo ka qabsamay xarunta madaxtooyada waxa uu daaranaa xiriirka iyo cilaaqaadka soo jireenka ee u dhexeeya labada shacbi iyo labada dowladood ee Jabuuti iyo waddankaasi Itoobiya. Wafdiga waddanka Itoobiya horkacaya wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Workneh Gebeyehu waxa ay soo gaadhsiiyeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dhambaal ay ugu sideen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Dhambaalka ra-iisul wasaare Abiye waxa uu ku xusnaa in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ay xaqiijinayso daryeelka iyo adkeynta xidhiidhka labada dal. Ambasadar Maxamuud Dirir oo ka mid ah wafdiga Itoobiya ayaa warbaahinta la wadaagay nuxurka socdaalka wafdiga waddanka Itoobiya.
Ujeeddada booqashadani waxay tahay inaanu caddayno in heshiiska labada shacab iyo labada xukuumadood ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti aanay wax ku yeelan karin dhacdooyin yaryar oo halkan iyo halkaa ka dhaca.
Geestiisa, madaxa diblomaasiyadda waddanka Itoobiya Workneh Gebeyehu ayaa xusay Jabuuti iyo Itoobiya inay kor u sii qaadayaan xidhiirka iyo iskaashiga ay wadaagaan.
And I brought a greeting and a message from Excellency the Prime Minister of Ethiopia, Dr. Abiy Ahmed, to Excellency the President. And first and foremost, this strategic relationship will continue as it is, and even further we will strengthen this relationship, number one.
Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo isaguna la hadlay warbaahinta ayaa hoosta ka xariiqay in socdaalka wasiirka arrimaha dibadda waddanka Itoobiya ay tilmaam u tahay heerka wanaagsan ee xidhiirka labada dal ka dhexeeya. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu yidhi:
Je dois d'abord vous assurer que la présence de Son Excellence Monsieur le Ministre Workneh Gebeyehu, ministre des Affaires étrangères de la République démocratique fédérale d'Éthiopie.
Dhambaalka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu ahaa mid dhinacyo badan khuseeya, gaar ahaan arrimaha amniga, isla markaana xaqiijinaya xiriirka labada dal aysan waxba u dhimin haba yaraatee shaqaqooyinkii koobnaa ee ka dhacay dhowaan waddanka Itoobiya. Qodobka labaad ee muhiimka, waxaa jira isbedelo ka tagan geeska. Itoobiya iyo Jabuuti waxay wadaagaan wadaxaajood caado u ah si loo maareeyo hadba wixii taagan. Jabuuti way u baahan tahay Itoobiya dhaqaale ahaan, Itoobiyana way u baahan tahay Jabuuti. Wararka salka aan lahayn ee warbaahinta qaar ee odhanaya Jabuuti way lumisay kalsoonidii Itoobiya, Itoobiya waxay raadinaysaa iskaashiyo kale, waxaan uga jawaabayaa islamarkaana aan ku celinayaa inay yihiin warar been abuur ah. Waxaana marag u ah joogitaanka wasiirka arrimaha dibadda waddanka Itoobiya iyo dhambaalka ku sii ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Waxaan kaloon xaqiijinayaa in mustaqbalka xidhiirka labada dal uu yahay mid rajo wanaagsan ay ka muuqato. Kulanka labada dhinac waxaa ka qayb qaatay danjiraha Jabuuti u fadhiya waddanka Itoobiya Maxamed Idriis Faarax Cabane iyo danjiraha Itoobiya u fadhiya Jabuuti iyo la taliyaha arrimaha diblomaasiyadda madaxweyne Geele Fadxiya Jaamac Cudin. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu shaaciyey in uu mar kale u tartamayo xilka madaxtinimo ee maamulkaasi, wuxuuna kulan la qaatay baarlamaanka maamulkaasi oo uu ka codsaday inay codkooda siiyaan. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxuyadiin Xusni.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan kulankan qadada ah maanta uu u sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka waxa uu si cad uu u sheegay inuu mar kale u taagan yahay xilka madaxweynenimo ee maamulka. Shariif Xasan oo soo hadal qaaday doorashadii 17-kii Nofembar ee 2014-kii, xilligaas oo ay doorteen ergooyin odayaasha dhaqanka oo ka kala yimid Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, kuwa oo wax doortay, balse doorashada dhowaan dhici doonta ay ka duwan tahay tiisii hore uu ku yimid oo ay wax dooran doonaan xubnaha baarlamaanka.
Runtii iyadaas kumaan laga sii weli sii weli sii weli mahadsantiin wasi weli wala sababta inaan sii sheegay wala sababtiin wadaadka walowgeena la sheegay. Marka aan afarsinayaa ergidi doorati lama bilood waliba weli waqtigaan inay mandate yahay. Marka saas dartiya inay fadhi aniga inaan isii sheegay inaan inay musharaxaya oo aan inay inaan doorasado oo aan codkiisa waso hortiina inay lacag sheegay musharaxa ee jar meelkala sheegay jarta, laakiin meelina iska sharaxo baahan in la sheegaya isugu inaan inay musharaxa inaan isii sheegay iyagoo aan sii weeri oo aan inay weeri. Marka dhegeysiga kumaasantiin nabadooy musharaxa waxa inay gacmihiisa fale laba falo wala soo leeyahay, laakiin anigu falo isu jabdiisu iibu iisu haysan, laakiin taas laakiin markii wala falo wasashada ku falay. Marka inaan markaas sheeg iyo deegaankiisa weyn tankaladay iska waqti weyn anisu waliba waqti badan ku shaqeeyani si kamaanaga wada shaqeyntii jidka dheeray oo weliba eed iyo naga badanaayay ciidada iyo qaharka iyo oonka lahayo marne si kamaanaga deerahay haddana kolkaas ku dheerada sugohay. Markii sugo kamaadsan isla marni Qabadkii iyo dadaalkii horumarneen iyo sidii un xaalada una ka sugnaynen oo runtaas wada shaqeyneen iyadaas kama mahadnagee.
149-ka xildhibaan wax dooran doona ayaa dhammaantooda aanay fadhin kulanka qadada ahaa ee uu madaxweynaha maanta ku weydiisanayay codkooda marka la gaaro 17-ka Nofembar ee sanadkan oo doorashadu ay dhici doonto. Waxaana jiray muddo dhowr jeer oo hore xildhibaanada maamulka qaarkooda in mooshiin ay ka keeneen madaxweynaha dowlad goboleedka Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana la saadaalinaya doorashada Koonfur Galbeed ka dhici doonta in ay noqon doonto mid loolan xoogan uu dhexmari doono musharaxiinta imaan doona. Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Kulan ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina lagu taageerayay musharaxnimada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu mar labaad isu soo sharaxayo xilka madaxtinimada ee maamulkaasi, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Muxuyadiin Xusni.
Kulankan lagu taageerayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka dambeeyey markii dhowaan sheegay musharaxnimadiisa xilka madaxweynenimo marka la gaaro 17-ka Nofembar ee sanadkan oo doorasho ay ka dhici doonto Koonfur Galbeed. Wejiyada ka muuqday kulanka taageerada ahaa waxaa u badnaa xildhibaano federaalka ka tirsan oo halkan lagu doortay, xubno ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiiro, odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka, kan degmada iyo xubno kale oo haween iyo dhalinyaro isugu jiray. Xildhibaan Malaaq Dhaayo oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo Malaaq Deero Yacquub oo odayaasha dhaqanka ka mid ah ayaa kulanka ka sheegay in 4ta sano ee soo socota u arkaan in Shariif Xasan mar kale uu mudan yahay in uu maamulo Koonfur Galbeed.
Sidaas daraaddeed marna ma aqbalaanoono haddii odayaalka dhaqankeena iyo shacabkaan oo iska duuban marna ma aqbalaan. Xildhibaano may ku qoyteena shacabkan qolooyinshay shalduuna ku qoyteen. Xildhibaano may ku qoyteena galanto odayga ku qoyteen. Soomaalida may raase oo ankuxuma adduunyada lahayn galanti adag kakuodadi haddii kii galay galantiis.
Walaalo aan wali koosadaane sigooniya koosadaane un xildhibaanada federaalka tuunaan war walama dooradaay madaxweyne doorashadiis isageed masiinka fadhi codkiina imaanu imaanadana sacdayara liimbaahanyo qalabu isan qaadadaasano meelo jiro la galaasan besa liimbaahanyo hoba 17-da Nofembar maalintii doorashada nagaasa hamiinka 18-ta madaxweyne arday madaxweyne sheegasa mayna say ku osadaane Shariif Xasan federaalku uni jar uni eedu gorodaan lankasto hadalo afmaatirka dooha wali eray masku qabataana Shariif may kahaa iyo dhibaatee kahaa masku qabataana mayna masku qabat madu yo dhibohay madaama yo dhibohay may leena masku qabataana.
Magaalada Baydhabo oo hadda dhaqdhaqaaqyo doorashada la xiriira ay ka bilowdeen ayaa bulshada waxay hadalhayntooda ugu badan ay tahay sida xaalka uu noqon doono maalmaha soo socda marka musharaxiin kala duwan oo xildoon ah magaalada ololooyin kala duwan oo iska soo horjeeda ay ka wada bilaabaan. Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey warbixin ay dhowaan soo saareen guddiga dabagalka hantida dowladda, warbixintaasi oo ahayd in dhul si sharci darro ah lagu siiyey shirkadda Dahabshiil. Warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Caydaruus Beershiya.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa waxa uu raaligelin siiyey shirkadda Dahabshiil Group, waxaanuu shirkadda ka raaligeliyey warbixin dhowaan ay soo saareen guddida dabagalka hantida dowladda ee golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo ku sheegeen dhulka laynka bilayska ee bartamaha magaalada Hargeysa shirkadda Dahabshiil looga iibiyey hab sharci darraa. Waxaana guddoomiyaha golaha wakiiladu meesha ka saaray arrintaasi, isagoona sheegay in dhulkaasi si sharci ah looga iibiyey shirkadda Dahabshiil Group. Waana kan isagoo raaligelin ka bixinaya warbixintaasi ay soo saareen guddidu.
Sharikadda Dahabshiil ee wadaniga waxay noo cabashay noo soo gudbiyeen ku saabsan saxaafadda indhoweyd ku jirtay leynka booliiska oo laga iibiyey Dahabshiil. Markii cabashadii naloo soo gudbiyey, waxaanu u yeedhnay wixii waraaqa iyo documentski Dahabshiil waa noo keeneen. Annagii guddida waa isla eegnay. Waxaa caddaatay in si sharciya looga iibiyey Looga iibiyey sharikadda Dahabshiil dhul cabirkii dhulka leynka booliiska oo lagu dhisay laga siiyey $927,000. Inay waxay noo kaloo noo keeneen inay sharikadda Barako oo dhismaha jeelka Burco la yiri waxaad siisaan $577, 350na dadkii deganaa in laga raro leynka booliiska. Markii documentska aanu eegnay, waxaa noo soo baxday in Dahabshiil jeelka Barako qoladii dhisasay sharikadda ay ku wareejiyeen $577. Waraaqihii caddeynaya rasiidhadiina way keeneen. Waxay kaloo keeneen inay $350,000 oo lagu yiri ha lagu raranaa dadkii qaatay iyo saxiixyadoodiina way keeneen. Marka waxaanu ku yeelay weliba iyaga ay sheeganayaan lacag dheeraadii inay ka raacday. Marka waxaanu doonaynaa inaanu saxno golaha shirguddoonka iyo guddidiiba inaanu isla eegnay arrinkaas Dahabshiilla si sifo sharciya wixiisi ay ku dhammaadeen.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay dib ula soo noqon doonto xarumihii ay hore u lahayd, kadib booqasho uu maanta ku tegey xarumaha Jaamacadda Ummadda. Sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in horumar dhanka waxbarashada ay gaadhay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyadoona inta badan ay soo ceshatay xarumihii Jaamacadda Muqdisho ay ku lahayd. Xilli wasiirka wasaaradda waxbarashada uu weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda ay maanta kormeereen xarumaha Jaamacadda Ummadda ee Shabeelle, Gaheyr iyo xarunta maamulka jaamacadda ee namber 4, xarumahaasi oo ah kuwa hadda ay ku shaqayso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaa sheegay in Jaamacadda Ummadda ay soo ceshan doonto xarumaheedii hore oo ay hadda degan yihiin dad Soomaaliyeed marka ay timaado howlihii lagu talagalay in lagu qabto.
Waxaa aniga iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare iyo guddoomiyaha jaamacadda qaranka ayaan waxaa maantay aan socdaal ku soo marnay dhammaan meelaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda ay leedahay. Waxaan tagnay xaruntii Gaheyr, waxaan kaloon tagnay xaruntii Shabeelle, iyo waxaan tagnay xaruntii markii hore ahayd macadkii macalimiinta farsamada bari jirtay, laakiin hadda loo isticmaalo maamulka iyo maareynta. Meel kastoo aan marnay runtii waxaa noo muuqatay isbeddel runtii aada u qurux badan. Ilaahay khayr ha siiyo guddoomiyaha, dadaal badan uu muujiyey ayaa noo muuqday. Muxuu ahaa runtii aniga shakhsiyan oo hadda wasaaradda ugu cusub tahay, waxaan aada ugu farxay howsha la qabtay iyo meesha ay wax martay. Waxaan hubaa haddii ay tan ay saa kusii socoto muddo gaaban meeshii shalay aan wax ka burburinay inaan soo gaarayno, muddo kaloo gaaban gudaheedna aan horumar baaxad weyn samayn doono. Jaamacadda Ummadda waxay rabtaa inay waxay hanti lahayd horta gacanta kusoo dhigto. Hantidii qaarkeed dad baa degan, laakiin dad laga bixi waaye ma aha ummadda Soomaaliyeed. Mar alla markii dowladdii ay timaado oo howlihii meeshan loogu talagalay in loo isticmaalo ay u timaado, dadku waa bixi doonaan. Dareenkaas ayaan qabnaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, waxaanu ka warbixiyey safarkiisii. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay dastuurka dalka u yaala ilaaliso. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin taliyayaal ay dowladda federaalk ee Soomaaliya usoo magacooday Jubbaland.
Waa nasiib daro dowladdu inayna xoogaal ka hayn xataa waxa ay ka shaqaysa iyo waxay gacanta ku hayso. Nabad sugidda maanta Jubbaland ee jirta oo amniga shaqada ugu badan ka haysa waa ciidan Jubbaland ay dhistay, ayna maanta dowladda federaalki waxay ku sheeganaysaana ayna jirin. In la yidhaahdo markaa hebel iyo hebel orda taga waan idiin magacawnay waa fawdo iyo qas kale. Waxaan rabaa inaan ka digo oo aan ka bixiyo digniin dowladda federaalka, mas-uuliyiinteedu ha u hoggaansameen shuruucda waddanka. Taasaa annaguna waxay keenaysaa inaan la nimaadno hoggaansan. Waddankani maanta uma baahna dagaal sokeeya, qalqalad uma baahna. Jubbaland 2013-kii bay ka soo gudubtay xaalad tan oo kale ah, dad la soo dilo, xaalad dagaaloo la abuuro, dhibaato la geysto. Waxaan rabaa inaan kula taliyo madaxda federaalku inay maanta hamigooda iyo fakarkooda iyo culayskooda iyo dareenkooda saaraan dadka ay mas-uulka ka yihiin iyo amnigooda iyo waxuqabashadooda iyo iskuwadkooda iyo hoggaan sanidooda inay la yimaadaan. Markaan annagu intaa ka hor nimaadno, annagaa waxaan noqonaynaa kuwo cusaada oo dembiilayaala. Inay cadowgan aan iska kaalmaysano, shaqo qaybsanno, waxaan qaybsannay aan gallo, lanagula xisaabtamo, middaa hala galo, waxa dhabta aan u soo jeedsano. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar labaad ku celinayaa, ha ilaaliso dowladdu sistamka dowladnimo ee maanta Soomaaliya ay leedahay, madaxweynaha, prime ministerka, sbiikarka. Waxaan doonaynaa in dowladnimada la dhowro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhanka kala cambaareeyey dagaalo beeloodyo baryahan ka dhacaya duleedka magaalada Kismaayo, isagoo sheegay inaysan xilligan habboonayn in dagaal sokeeye u dhaco, wuxuuna ugu baaqay beelaha walaalaha ee dagaalamaya in ay ka tanaasulaan dagaalka, islamarkaana miiska wada hadalka layskugu imaado. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Deeq raashin ah ayaa waxaa maanta loo qaybiyey dad danyar ah oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Hay-adda gargaarka horumarinta iyo kobcinta ee Iidoor ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay deeq raashiina oo ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid, timir iyo cabitaan ugu qaybisay qaar ka mid a dadka danta yar iyo kuwa tabaalaysan ee ku dhaqan degmooyinka gobolkan Banaadir. Deeqdan cunada ah ayaa waxaa loogu talagalay dabaaldegga munaasabadda Ciidul Adxa oo maalmo qura ay naga xigto. Qaar ka mid a qoysaska ka faa'iidaysanaya deeqdan ayaa la hadlay TV-ga Universal, waxaana ay uga sheekeeyeen waxa ay noloshooda ka tari karto deeqdan maanta la siiyey.
Waxaa la dhahaa Khadiijo Nuur Cali. Wadanka waa ku cusbaa, tarxiil ahay. Maantana hay-addaana aragnay, raashinkaana na siisay timir, sokor, baasto, bur. Waa mahadsantahay, saliid, casiir, wax walbaa ku jiro. Maasha Allah, tabaarakala, waa helnay, alxamdulillah, shukr caalamiin.
Raashinka waa aragna oo hay-adda noo keentay, maasha Allah, bur, bariis, timir, saliid, wax walba, sokorna waa aragna, maasha Allah, khayr Allah sii hay-adana soo gaarsiisay. Wallaahi waa iska barakaysayna, maasha Allah, wax yaraa la wadaagaya, alxamdulilah, hay-adda noo keenta khayr Allah siiyo.
Mas-uuliyiinta hay-addan oo madasha lagu qaybinayay cunadan gargaarka ku sugna waxay sheegeen inay ku dadaali doonaan sidii ay u sii kordhin lahaayeen caawinta dadka ku dhiban gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
من هذه الأمهات ومن هذه السيدات أم معها أيتام، ومن هذه الأمهات أم لا تجد لأولادها ما تسد به رمق أولادها. بشرك الله بالجنة وندعو لك بالخير الكثير، وكفاك هذا الحديث النبوي حيث وفقك الله تبارك وتعالى بهذا الدعم المالي وبهذا الدعم الطعامي. هذه الجمعية جمعية إيدور للإغاثة والتنمية والتطوير.
ونحن وصلنا للذين لهم الحق، المساكين والأرملة، فكما تعلمون جميعا أن الصومال أصاب ما أصابهم، وبحمد الله سبحانه وتعالى أن المؤمنين يذكرون دائما الصومال شعب جميعهم مسلمون يؤمنون بالله الواحد الجبار.
Waxaan deeqdan raashinka ah aan geersiinay ilaa iyo dhowr degmo, xitaa guryahooda aan ku wada booqanay, qaarkoodna aada u jeediin In aan halkan aan ku siinayno oo ah degmada Boondheere. Falilaahi alxamdu, insha Allah waxaan rajeynaynaa intaan iyo inka badan hadduu Ilaahay noo soo dhiibo inaan u keeni doonno walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan.
Ha yeeshee, dhowaanahan waxaa gudaha caasimadda ka soconayay qaybinta deeqaha noocan oo kale ah oo hay-adda Iidoor ay ugu talagashay inay ku caawiso dadka liita oo aan awoodin inay helaan waxyaabaha laga maarmaanka u ah nolosha aadanaha. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Jaamacadda Jasiira ayaa waxay maanta daah furtay kuliyad cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacaddaasi. Warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigayay laba kuliyadood ay soo kordhisay jaamacadda. Kuliyadahaas ayaa lagu diyaarinayaa shahaadada labaad ee heerka jaamacadda. Gudoomiyaha Jaamacadda Jasiira, Salaad Ibraahim Fiidow, ayaa ka waramay kuliyadaha cusub ee lagu soo kordhiyay Jaamacadda Jasiira iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay ardayda Soomaaliyeed.
Labada barnaamij oo aan rabno inaan furno waa laba barnaamij oo waaweyn ah. Barnaamijka ugu horeeyo waa post graduate ophthalmology ah oo aanu ka kaashanayno dhakhaatiirta takhasuska u leh ee Soomaaliyeed iyo kuwo kale. Waxaa aada noogu faahfaahin doono dhakhtarka Doctor Cabdisamad ayaa aada arrintaas noogu faahfaahin doono. Saasoo kale waxaan rabnaa inaan maanta daaha ka qaadno post graduate oo aanu la yeelanay heshiis jaamacadda Global Science University iyo annaga aan la yeelanay Telemanic Unitino University oo ah distance learning. Jaamacaddaas waxay leedahay takhasusaad fara badan, links fara badan ayay jaamacada leedahay. Isagana waxaa noo faahfaahin doono Mr Farxaan.
Doctor Cabdisamed Xasan iyo sidoo kale Brofesor Farxaan ayaa waxa ay si wada jira u faahfaahiyeen dhankooda labada kuliyadood oo ay soo kordhisay Jaamacadda Jasiira iyo hababka loo kala dhiganayo.
Annaga dhakhaatiirta indhaha xagga iyaga dabcan waa yarnahay, wax tira ma hayno. Waxaana hor yaalana waa shaqo aada u fara badan. Shaqadaas oo ah dad gaaraya sanadkii 1.2 million, 1.2% ilaa 120,000 gaaraya indhala-aan ah, aan service haysanin, human resource haysanin, eye care servicena aan haysan. See mashruuca ka hortaga indhala-aanta iyo arag la-aanta loogu yareeyo? See mashruuca looga hortagaa? Isku day fara badan aa jirtay annaga aan Doctor Cali Baashi iyo groupka iyaga indhaha aan samayno oo ah bal in la isku yimaado oo dadkii qaar la diro, dibadaha loo diro, wax Uganda ku maqan, wax Kenya ku maqan. Qaar ka mid waxaan ku guulaysanay muddo 3 sano ka hor in Hargeysa laga furo post graduate diploma ah.
Jaamacadaha xiriirka la leenahay waa laba jaamac, waa laba qaybood. Qayb waa qayb ay kasoo qaadato koorsooyinka ay kasoo xirto iyo qayb ay siiso koorsooyinka. Jaamacadaha waaweyn ee tayada leh ee meelahaas ku yaalla waxay kasoo qaadataa program bay kasoo xiraysaa, programkaasi waxay gaarsiinaysaa adduunka oo ayadu waxaan ku rahdaa distance learning ku gaarsiinaysaa, iyo kuwii receive garayn lahaa sida jaamacadda Global Science University iyo Jazeera oo kaleeto ayagu u noqon haya dadkii beneficiary wax baran lahaa.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ku booriyey jaamacadaha dalka in ay dardar geliyaan waxbarashada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ayna ka dhigaan mid taya leh.
Aadan idinkaga maaragtay mahad celinayna, waana idinku hambalyeynayna Jaziira in runtii ay barnaamijkan oo kale oo baahi gaar ay u jirto in la keeno waddanka. Maxaa yeelay waddanka waa suu doctoorku sheegay waa 97 jaamacadood, 64 ayaa actually xogtooda haynaa, oo xogtana waa xog dhan. Kolley jaamacadu way ka warhayaan. Waxaan rabnaa ardadii ka qalin jebisay, maaragtay facultieska ay hayaan, macalimiinta joogta oo profesorada ah. Yani waxaan isku dayaynaa in tayadii si aanan loogu boodin tayo, bal horta wixii lahaayo in la helo. Jaamacaddan waxaan leeyahay Jaziira barnaamijkan ay samaysay runtii aadan usoo dhaweynaynaa, waana barnaamij loo baahan yahay. Marka jaamacadaha kalena waa ku dhiirigelinayna inay post secondary ay keenaan. Marka aad umahadsantihiin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda ee Somaliland ayaa waxay si wada jira xadhigga uga jareen xarunta cashuuraha beriga ee gobolka Daadmadheedh. Sidoo kale waxa ay dhagax dhigeen xarun caafimaad oo laga hirgelinayo gobolkaasi. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wafdi ballaadhan oo ka kooban wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo maamulka gobolka Daadmadheedh iyo weliba ka degmada Oodweyne ayaa si wada jira maanta xadhigga uga jaray xarunta cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolkaasi Daadmadheedh. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulka degmada iyo weliba ka gobolka Daadmadheedh.
Wasiir, waxaa noo farxada maanta inaad xadhigga nooga jarto xafiiskii canshuuraha beriga ee gobolka Daadmadheedh oo baahi weyn u qabay gobolkan. Run ahaantii aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee xaruntani cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Daadmadheedh ay u leedahay gobolkani.
Dowladda ujeeddada sideeda koowaad waxa weeye baahinta iyo fidinta maamulka dowladnimo, inuu meel kastaba gaadho, meel kastabana ka muuqdo. Qof waliba wixii uu beerto ayuunbuu goostaa. Xafiiskan cashuuraha berrigu waa xafiisyada ugu muhiimsan ee ummadi leedahay. Awal dakhligeennu inta badan wuxuu ku tiirsanaa kastamada. Waxa aanu doonaynaa, siyaasaddayadu tahay inaanu dakhligeennu ku tiirsanaan kastamada, ku tiirsanaado cashuuraha berriga. Sidaa darteed baan xafiisyada cashuuraha berriga gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan uga furaynaa. Gobolka Daadmadheedh xaruntiisa Oodweyne xafiiskaasaan si rasmiya maanta uga furnay. Wasaaradda maaliyaddu way qalabayn doontaa, way hagaajin doontaa, shaqaalihii ku habboonaa iyo howlwadanii ku habboonnaa ayaannu keeni doonaa. Hordhacooduna waa idinla joogaan. Gobolka oo dhan iyo shacabweynahana waxaannu ka codsanaynaa inay gacan buuxda ay ku siiyaan. Sida oo kale waxaan tegi doonaa dhowaan degmada Caynabo oo iyadana aanu ka hirgelin doonaa haddii Alla idmo mid kaa la mid ah, waayo xafiisyada cashuuraha berigu waa halbeeggeenna koowaad. Degmada Buuhoodlana waa tegi doonnaa oo iyadana xafiis kaa la mid oo cashuuraha berriga ah ayaannu dhisi doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Badeecad dalka gudihiisa meel ka mida lagu cashuuray, ama dekad ha noqoto ama meelaha xadadka ha noqoto, oo degmooyinka kale ay cashuura ka qaadayaan, ma dhici doonto, mana dhici karto, gaar ahaan degmada Sheekh. Xeerka 12aad, xeer 12 iyo xeerka 23 gobollada iyo degmooyinka iyo xeerka kastamada ee 73 2016ku waxay tilmaamayaan inaan degmooyinka iyo tuulooyinka dalka gudihiisa ah badeecad meel lagu soo cashuuray cashuur ka qaadi karin. Ciidina kama sarreyso sharciga. Golaha deegaanka ee degmo kasta iyo maayirkoodu sharciga kama sarreeyaan. Sharcigaa dalka ugu sarreeya, dowladduna waa dowladdii sharciga. Sharcigaanaan hirgelin doonaa haddii Alla idmo.
Dhinaca kalena ah wafdigani ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay yeelan doonto degmada Gadiitaley oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana dadweynahaasi iyo weliba maamulka gobolka Daadmadheedh ay uga mahad celiyeen xukuumadda, gaar ahaana wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Maanta halkan dhigi doonaa dhagax xarunta caafimaadka ee beesha Gatiitaley, oo Ilaahay idinkii aan u soo diri doono aqoonyahan howlaha guud, aqoonyahan howlaha guud oo halkan iyo tii maalintii dhagax dhignay ee Xaaxi labadaba ay qiimeyn doonaan oo dhiseenkeeda ay soo hagaajin doonaan. Waxaan rajaynayaa reer Gatiitaley inay baahida caafimaadka ay u qabeen inay aada iyo aada wax uga tarto xaruntaasi. Waxaan idinka codsanayaa inaad xaruntaa ilaashataan, qalabka iman doona iyo shaqaalaha iman doona iyo inaad la shaqaysaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Weli waxaad la socotaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warar kale ayaa inoo soo socda, balse marka hore waxaad ku soo dhawaataan qadar adeega bulshada ah.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tiri, sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina Ee Amaana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan manqaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan, yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila marqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Wow, Kismaayo Villas adduun waa baraariyo maalmo yaroo barwaaqa, bilicdeeda raaxada naf ka bogataa hesha. Guryo wada bilan oo Baariis iyo Maraykan baabaca wax dheer boqortooye mooye aadmi kale miyuu u bareeri? Bilaash ma aha warkaygan. Xeebtii ballaarneed iyo Jubba oo butaacoo beeraha waraabshaa bidixdaada jiifa. Maantaba soo arag Kismaayo Villas. Dhismaha guryahan quruxda badan ee kuu muuqda waa Kismaayo Villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh. Waxaana loo diyaariyey guryo ka kooban saddex qol, afar qol iyo kuwo shan qolol oo weliba naqshadoodu aad u sarrayso. Kismaayo Villas waa deegaan ciiddiis iyo cimiladiisu wacantahay, lana sugay ammaankiisa oo albaab qoran laga soo galo. Waxaana lagaga dhex dhisay masaajid, supermarket, goob carruurta lagu cayaarsiiyey iyo adeegyo kaloo badan. Shirkadda Ka Express baa idinkaga dhisaysa Kismaayo Villas magaalada Kismaayo. Haddaba wixii tafaasiil dheeriya kala xiriir hadba xafiiska Kaah Express ee kugu dhow amaba cinwaanada shaashada kaaga muuqda. Kismaayo Villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga.
Taaj waxaa la aas-aasay sanadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Xawaalada Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogno goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, wiilkayga waa helay Taaj, way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaalada Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg.
Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus Service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooyo dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus Service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus Service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus Service. EVC Plus ku xira Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus Service uu isticmaal hanaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Qodobada aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid a kadib markii ay shalay duntay buundo ku taala magaalada Genoa ee dalka Talyaaniga, ayaa weli waxaa isu soo taraya dadka ku dhintay buundadaasi duntay. Warkani faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyahayaga Tolwaaye.
Kuwa wax badbaadiya ayaa waxa ay sheegeen ama ay ka shaqeynayaan dalkaasi Talyaaniga ayaa sheegay inay jirto rajo yar oo laga qabo dad badan oo ka badbaada buundadaasi duntay hoosteedana ku jira, halkaasoo inta badan ku dhowaad 40 gaari ay ka soo dhaceen buundadaasi. Tirada dhimashada ayaa la sheegayaa inay marayso ilaa iyo haatan 39 qof, waxaana la filayaa in intaasi ay kasii badato. Sababta keentay burburka buundadaasi ayaana weli la ogaanin, iyadoo ay jirto baqyo ku aadan inay iscasilaan madaxda shirkadda ka shaqeynaysa buundadaasi. Dadkii ka badbaaday masiibadaasi ayaa ku tilmaamay dhacdadaasi mid naxdin leh. Boqolaal kuwa la dagaalama dabka ayaa habeenkii oo dhan ka shaqeynaya goobtaasi, iyagoo isticmaalaya wiishaas iyo sidoo kale eeyaha wax uriya, si ay markaasi isugu dayaan inay helaan dad markaasi oo ay markaasi ka badbaaday arrintaasi ay soo badbaadiyaan. Laakiin hay-adda Bisha Cas ee Talyaaniga haweeney u hadasha ayaa sheegtay in la helay meydada dadkaasi ku dhintay dhacdadaasi oo gaaraya ilaa iyo 39 qof, ayaa 37 ka mida waxay yihiin kuwo la aqoonsaday, iyadoo ay ku jireen saddex caruura oo iyagana ku dhintay dhacdadaasi. Maamulka magaalada Genoa ayaa ku dhawaaqay 2 maalmood oo baroordiiqa loo sameynayo dadkii ku geeriyooday buundadaasi soo duntay. Dadkii ku dhaawacmay oo 16 qof gaarayana ayaa waxaa lagu daweynayaa isbitaalada, iyadoo 12 ka mida dadkaasina ay xaaladoodu aada u xun tahay. In ka badan 440 qof ayaa laga daadgureeyey goobihii u dhowaa buundadaasi duntay, iyadoo laga cabsi qabo in qeybaha kale ee buundadaasi inay soo dhacdo amaba ay soo dunto. Buundadan oo la yidhaahdo Morandi ayaa waxaa la dhisay sanadii 1960-kii, waxaana ahayd waddo weyn oo muhiim u ah gawaarida xamuulka ee dekeda magaaladaasi Genoa alaabta ka soo qaada iyo iyadoo isku xirta xeebta koonfur bare ee ku taalla ee dalkaasi Faransiiska. Buundadan ayaa waxay noqonaysaa buundadii shanaad ee muddo 5 sano ah ku burburta dalkaasi Talyaaniga.
Ninkii gaadhiga jiirsiiyey dad marayay albaabka baarlamanka Britain ayaa waxaa la shaaciyey magaciisa iyo halka uu ka soo jeedo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Tolwaaye.
Ninkan looga shakisaya inuu geysto weerar argagixis ayaa waxaa lagu magacaabaa Saalax Khatiir, waana 29 jir, wuxuuna haystaa dhalashada dalkan Britain, wuxuuna original ahaan amaba uu ka soo jeedaa dalkaasi Suudan. Waxaana su-aale lagu weydiinayaa meel ku taala koonfurta magaalada London. Waxaana la sheegay in ninkani la qabtay looga shakisaya inuu horey isugu dayayay dilal, sida ay sheegeen ciidamada booliska. Saddex qof ayaa lagu dhaawacay kadib markii gaarigii uu markaasi ku dhuftay saddexdaasi, kaasoo hal ka mid ihi uu watay bushkileeti ama cycliska, kaasoo dadkii lugeynayana markaasi iyagoo qaar ka mid ay ku dhaawacmeen. Gaarigan ayaa waxa uu la soo aaday albaabka ay taagnaayeen xerada Ciidamada ammaanka ee ilaalinaya banaanka aqalka baarlamaanka ee Westminster ee dalkan Britain saacaddu markay ahayd 7:40. Waxaana uu ku dhaawacay nin iyo haweeney, kuwaasoo loo qaaday isbitaalka. Waxaana ka jira mid kale isagana lagu dhaawacay, balse dhaawac yar uu ka soo gaaray oo markaasi la daweeyey. Ninkana looga shakisan yahay ayaana la aaminsanayn inay yaqaanaan kooxda la yidhaahdo MI5 ta oo la dagaalama ama kuwa la dagaalama argagixisada, booliska la dagaalama, balse waxaa la sheegaya inay fahamsan yihiin ninkan inay yaqaanaan booliska ka shaqeeya magaalada. Waxaa la sheegay oo kale in baaritaan ay bilaabeen ku aadan sababta keentay in ninkan uu gaariga u adeegsado inuu markaasi u isticmaalo inuu markaasi ku dardarsiiyo dad maraya wadada ku taala baarlamaanka dalkan Britain. Booliiska ayaa hadda waxay soo gabagabeynayaa baaritaan ay ku hayeen laba guri oo ku yaala magaalada Birmingham, oo mid kamid mid kalena uu ku yaalo Nottingham. Waxaana raadinayaa ciwaanadiisa oo ku yaala halkaasi, bal waxyaabihii uu markaasi lug ku lahaa iyo arrimo kaleba. Ninkan oo la yidhaahdo Khatiir ayaa la rumaysan yahay inuu ku noolaa daba kore oo ku yaala guryo dukaamo ku hoostiisa ah. Waxaana la sheegayaa in halkaasi uu ku noolaa muddo 4 bilooda, taasoo markii dambe la sheegay inuu ka guuray. Dadka degan deegaankaasi amaba xaafadaasi mid ka mid a ayaa qeexay in ninkan uu ahaa nin aan dadka la hadlin. Waxaana uu sheegay markii uu arkay sawirkiisa, islamarkaana uu warbaahinta ku arkay sawirkiisa, inuu aada uga naxay. Master Khadiir ayaa la sheegay inuu bartay maadada la yidhaahdo xisaabaadka, uuna ka bartay jaamacadda la yidhaahdo Coventry oo ku taala magaalada Coventry ee dalkan Britain, wuxuuna ka baxay sanadii 2017-kii.